Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Fariinta Dastuurka. Casharkii kan ka horreeyey waxa aynu ku baranay qodobka 23aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Casharkanna waxa aynu ku lafaguraynaa kuna falanqeynaynaa qodobka 24aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya xaqa nolosha, nabadgeliyeynta, xurmeynta magacsamida iyo dembiyada laga galo xuquuqda aadanaha. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya Khadar Maxamed Axmed Carabey oo ah falanqeeyaha ama sharciyaqaanka barnaamijkan inoogu lafagurayo qodobada. Kusoo dhawow, garyaqaan.
Waad mahadsan, Sakariya walaal, waan ku dhowahay barnaamijka.
Bal marka ugu horeysa waxaan jecelahay in aad lafagurto oo aad bulshada aad faahfaahin guud ka siiso qodobkan iyo ujeedadiisa iyo muhiimadda uu xambaarsan yahay.
Runtii waa su-aal aada u muhiima su-aashaasi. Qodobkan dastuurkeena 24aad, sida ka muuqatay ciwaankiisaba, wuxuu ka hadlayaa xaqa nolosha. Waxaanu qodobkani tilmaamayaa xaqa nolosha ee qofku inay tahay mid qaali ah, waana deeq Ilaahay bixiyo, mana aha mid qofku uu iibsan karay lacagi geyso ama cidi ka qaadi karto ama cidi ay siin karto, laakiin waa deeq Ilaahay siiyey qof kastoo aadamaha baa xaqa nolosha inuu noolaado. Sidoo kale xaqa nolosha wuxuu ku waayi karaa oo keliya marka maxkamad ay kaga hor caddaato dembi inuu geystay uu yahay xukunkiisa amba ciqaabtiisuna dil, taasoo ay maxkamad amar kusoo saari karto, markaas buu xaqana waayi karaa. Runtii markaad eegto qodobkani si guud wuxuu uga hadlaya, baan odhan karnaaba, mabaadidii asaasiga ahayd ee shanta ahayd diintu soo degtay. Waa ka mid ahayd nolosha qofka in la ilaaliyo, in la ilaaliyo caqligiisa iyo sharaftiisa, in la ilaaliyo runtii diintiisa. Markaad eegto faqradda labada qodobkani waxay ka hadlaysaa inay reeban tahay, uu qofku xor ka yahay amba ay reeban tahay qofka in marnaba lagula kaco jirdil amaba loo geysto ama lagula kaco ficilo wax loogu dhimayo jirhkiisa ama badqabka jirhkiisa. Marka jirkii qofka waa la ilaaliyey iyo barigii qofka in loo geysto ficilo wax dhibaataynaya amba waxyeelo lagu gaadhsiinayo oo ay ka mid tahay jirdil ama qofka oo dhaawacyo loo geysto jireed. Taasuu ayuu mamnuucayaa qodobkan runtii faqradiisa labaad. Faqradda saddexaad marka qodobkan aad eegto, waxa uu ka hadlayaa oo kale inuu qofku xaq u leeyahay in la xurmeeyo oo la ilaaliyo magacsamadiisa, sumcaddiisa iyo noloshiisa gaar ahaaneed iyo tiisa qoysba. Runtii marka laga hadlayana dee qodobkan markaad eegto xuquuqahan qofku uu leeyahay waa xuquuqo shakhsiya, waana xuquuqo aasaasiyo qofku uu leeyahay. Markaad eegtana waxaa laga rabaa runtii qofka kale muwaadinka ah iyo hay-adaha dawligaaba, sababto waajibku labadaba, inkastoo waajibka koowaad nidhi dowladdu saaran yahay, haddana meeshan qudheeda kama maqnaa muwaadinkuna. Marnaba lama ogola in la qaado ficilo qofka wax loogu dhimayo noloshiisa, xaqiisa nololeed. Taasoo macnaheedu tahay marnaba lama ogola in qofka loo geysto dil aanay maxkamadi xukumin, cidna ku fulin mayso. Halkan waxaa doonaya markaa inooga faa'iideyso, marar badan waxaa dhaca innaga runtii marka uu dil dhaco bulshadeena ku dhex dhaco, sababtoo aadamuhu mar walba de waxa weeyaan shuruucda waxaa loo dejiyay aadamaha, waxaa la ogyahay mar walba inuu qalad iyo gaf gelayo, gaf ka dhacayo. Markuu dilku dhaco marar badan waxaa dhacdaa cidda wax tabanaysa ee dilka loo geystay, ehelada qofka dilka loo geysto kale marxuumka, inay isku dayaan inay amniga wax u dhimaan iyo xasiloonida qaranka, ama ay doonaan iyagu inay gacanta kusoo aargoostaan. Taasina waa xadgudub weeye, sababtoo qodobkan wuxuu diidan yahay in qofka nafta looga qaado sifo aan ahayn sifo sharcigu uu tilmaamay, oo ah sifo aanay marnaba maxkamadi xukun ku ridin dila. Qofka waxa nafta uu ku waayi karaa markay maxkamadi dil ku rido. Marka waxaa habboon qofkan wax dilay ee wax geystay de waa eedeysane ilaa inta dembiga lagu caddaynayo. Marka maxkamad la horgeeyo oo dembigii lagu caddeeyo, marka lagu helana dil lagu xukumo, waa habka keliya ee runtii lagaga qaadi karo xaqa nololeed. Waana habkaynu doonay bulshadu inay barato. Waana muhiim dee in ay cadaalad helaan kan wax geystay iyo kan wax loo geysta labaduba. Taana waa inay fahantaa bulshadeenu, oo markay fala kan oo kale dhacaan ayna ka hor dhicin amaba aynay la iman xadgudub ay u geysanayaan hanaankii shuruucda iyo dalka iyo amnigii. Iyaga qudhoodaba dabar baa runtii ayaa jiro. Xagga dambe aynu kaga hadli doonaa, qodobka 25aad kale aynu ku eegi doonaa. Sidoo kale hay-adaha amniga oo kale ayaa qodobkan faqradan labaad aad ay usii khusaysa, inkastoo qof kastaba aan odhan karno waa mid lagu dabaqi karo in qofka jirkiisa wax loo geysto marka uu xorta yahay iyo marka xorriyadda laga qaadaba, oo lagula kaco ficilo jirka wax loogu geysanayo ama jirdila Oo jirkiisii waxa loo dhibaato loo geysto, sida iyadoo uu lala dhaco, iyadoo leyr lagu qabto, iyadoo runtii inta la xidho biyo lagu biyo tuumbooyin biyaa lagu qabto. Dhammaantood ficiladaasi waa ficilo jirdila, waana ka uu dastuurkeenu ka digayo inay marnaba cidi lagu kaco oo runtii ay la yimaadaan, ama shacabkuba ha noqoto ama dowladdaba ha noqde, marnaba waa midda runtii reeban. Qofkuna xor buu ka yahay in lagula kaco jirdil. Waaya, inahaasa runtii aynu ka baran karnaa qodobkan.
Waan gartay. Aad iyo aad baad, Khadar, mahadsan tahay. Waxaan jecelahay qodobkan arrimaha uu ka hadlaya waxaa ka mid ah xurmeynta magacsamida. Magacsamidu maxay noqonaysaa sharci ahaan?
Magacsamidu waxa weeye qofku xaq wuxuu leeyahay inaan marnaba lagula kicin, xorna uu ka noqdo ficilo wax loogu dhimayo magaciisa oo ah simcaddiisa, oo tusaalahaan ficilo runtii qofka wax u dhimaysa simcaddiisa, sida ficilo aflagaada, ficilo iyo ma taqaannaa sawiro aan runtii qofkan aan mutaysan in laga sheego oo wax u dhimaysa sharaftiisii iyo magaciisii uu lahaa ee wanaagsan bulshada dhexdeeda hoos u dhigasa, kala diidan waa oo sharaf xumo qofkii u keenaysa, dee halkii uu taagnaaya bulshada iyo heerkii uu taagnaana hoos uga dhigasa, dadkiina ay ka aaminayaan waxaanu hayn. Tareebani waa taas markaasi ee qodobkan uu ka hadlaya.
Waaye, farqadda labaad ee qodobkani waxa ay ka hadlaysaa in muwaadinku xaqa nolosha uu ku waayi karo oo keliya haddii dembi maxkamad uu kaga hor caddaado. Kuwaasi oo kale maxay see noqonaysaa in haddii dembi kaga hor caddaado oo maxaa laga digayaa?
Sida caadiga horta qofka marka loo soo xidho inuu dembi geystay lagu toosan yahay, sida uu tilmaamayo qodobka 60aad dastuurka iyo casharadan soo socda aynu ku arki doono, qofka waxaa loo aqoonsanayaa inuu yahay dembi laawe ilaa intay maxkamad horteed dembigu kaga caddaanayo. Cidda qof dembiile ugu yeedhi kartaana waa maxkamadun. Taa macnaheedu waxa weeyaan hanaanka cadaaladda qofka marka la mariyo ee dembigii lagu oogo ee maxkamaddii la geeyo, isaguna wuxuu leeyahay xuquuq inuu isdifaaco. Sidoo kale halka haddii ay kaga caddaado dembi, dembigaasoo xukun, dembigaasoo qodob uu qeexay, qodobkuna uu ku sheegay xukunkiisa dil, maxkamadduna marka hadday dil ku xukunto, saa ay ugu xukunto, ayaa la odhanayaa qofka xorriyaddiisii waa laga qaaday, xaqii noloshana wuu waayayaa. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay marnaba lama ogola in qofka loo geysto dil maxkamad la'aana. Tu mamnuucaya qodobku waa taas.
Way jirtaa. Way ma jiraa xeer ka farcaamay ama ka soo arooray qodobkan?
Ha, xeerka ciqaabtaaba runtii ayaaba ka mid ah xeerarka ugu muhiimsan ee runtii aynu leenahay. Waa xeerarka tilmaamaya runtii marka laga hadlayo qofka qof dila in xukunkiisu noqonayo dil, sidoo qodobka 434 wuxuu ka hadlaa qofka qof dila ee runtii dil u geysta xukunkiisu inuu dil yahay, laakiin waxaa la rabaa in la caddeeyo, maxkamad laga hor caddeeyo, maxkamadduna markaa ay go'aan gaadho. Go'aankaasoo hadda qofkii in laba mid buu go'aanku noqon karaa: in qofkii dembi ba lagu waayo marka haddii xorriyaddaa loo celin, haddii dembi lagu helna marka waxa weeye waa ku qodobku sheegaya ee in markaa xaqii nolosha laga qaadayo. Sidoo kale halkan markaad eegto dowladaha de waajib baa saareen xaqa nolosha inay ilaaliyaan. Dowladaha wuxuu waajib ka saaraya inay xuquuqoo dhan ilaaliyaan, gaar ahaan xaqa nolosha markaynu ka hadalno, inagu si gaara uga hadalno. Dowladuhu waxay ku ilaaliyaan xeerar. Iminka dowladdeenu xeerkan ciqaabta, qodobkan aynu sheegayna iminka ee dilka ka hadlaya, xeerka ciqaabtu wuxuu ilaalinayaa xaqa nolosha qofka, sababtoo ah wuxuu tilmaamayaa qofka qof nafta sifa sharci darraa uga qaaday u dila amaba ku xadgudba xuquuqdiisii nololeed in isagana hadhow toole xukunkiisa dul noqon doono. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxaa la ilaaliyay xaqii nolosha, la ilaaliyay qofka, waxaana laga ilaaliyay xadgudub kasta in loo geysto ama qofkii nolosha laga qaado. De waana waajibaadkii dowladaha saaran. Dowladuhu tallaabooyin ay qaadaan oo keliya kuma ilaaliyaan xuquuqaha amaba inay siyaasada la yimaadaan, sidoo kale xeerar ciqaabeed ayay sameeyaan si ay uga hortagaan in lagu xadgudbo qofkan xaqiisii.
Waan gartay. Tusaale ahaan nabadgelyeynta jirka oo kale maxaynu odhan karnaa lidi buu ku yahay oo uu ka hor imanayaa qodobkan?
Runtii marka laga hadlayo dee qodobkani wuxuu mamnuucaya marka si guud horta qofka wuxuu siinayaa xorriyad, oo markuu laga hadlayo wuxuu leeyahay marna ma banaana qofka in lagula kaco xadgudub jireed ama ficilo jirkiisa wax lagu geysanayo ama jir dil. Ta horta mamnuucaya waa taa. Qofkiina xorriyad buu siinaya aynu xor ka noqdeen ficilkan lagula kaco. Waxaan u reebayaa ayuu runtii mamnuucayaa marnaba in dee runtii la sameeyo ama lala yimaado ficilkan jirdilka ah.
Waay, faqradda saddexaad ee qodobkani waxaa ku cad oo ay leedahay qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay in la xurmeeyo sharaftiisa, sumcadiisa iyo noloshiisa gaar ahaaneed. Maxaa haddaba dhaawici kara qodobkan oo kale oo ka hor iman kara?
Su-aashii hore aynu kusoo sharaxnay runtii ficil kastoo qofka wax loogu dhimayo sharaftiisa ama magaciisa oo runtii xadgudubka oo sida aflagaadadoo kale, iyadoo laga sheego waxaanu qofku u qalmin oo kale, ama iyadoo laga sheego wax Magaciisii dilaya oo kale oo halkii bulshada uga taagna hoos u dhigaysa ayaa noqonaya runtii wax qofkii ku ah xadgudub ku ah xorriyaddiisii magacsameed iyo sharaftiisii. Sidoo kale marka laga hadlayo noloshiisa gaarka ah, waxa runtii la yidhaha waxa weeyaan nolosha gaarka waxa weeyaan marnaba lama ogolo qofka in noloshiisa gaarkaa la fargeliyo, sida qoyskiisa iyo noloshiisa kale gaarka ah, oo fargelin lagu sameeyo wax loogu dhimayo runtii xaqiisii nololeed ama qoysnimoba. Waatuu qodobka runtii ka hadlayo.
Waan gartay. Marka laga hadlayo xaqa iyo xorriyadda iyo arrimahan, waa arrimo aada u muhiima, weliba qofka aad muhiimadda qofka arrimihii bini aadanimada oo kale. Xaq intee leeg buu qofku yeelan karaa? Miyaanay limit lahayn inuu qofku xaq yeeshay?
Ha, maya, wuu yeelanayaa. Sida ku cad tusaale ahaan qodobka 25aad oo kale ee runtii gaar ahaan faradiisa afraad oo kale, waxa uu tilmaamayaa runtii dastuurkeena oo ku cad waxyaabaha limidgareeya ama xadida ama dabra qofka xaqiisa. Mana jirto dunidan marka laga hadlayo xuquuq mudlaqa oo iska bannaa oo furan oo qofku siduu doono u dhaqmi karo. Haddii laga dhigo xuquuqda mid aan dabar lahayn oo qofku siduu doono u isticmaalo, waxay keeni kartaa oo aakhirka ay keenaysaa xaqii la ilaaliyey in xad la'aantaasi ay keentaba inuu xadgudub ku dhaco. Markaas si xuquuqda qofka loo ilaaliyo, amnigii loo ilaaliyo, shuruucdii dalka loo ilaaliyo, xaqii qof kale loo ilaaliyo, ayaa xeerarka caalamka iyo dastuurkeenuba qodobkaa 25 faqradiisa afraad waxay soo rogayaan dabar xuquuqihii. Dabarkaasoo runtii dee noqonaya kow, waxaa laga doonaya markaa dabarada iyo waxyaabaha xuquuqaha xadeeya waa inay dowladdu xeerka soo saarto oo xeer uu sheego. Ta ugu horreysa weeye. Waxaa la diidayaa inay dowladuhu ay iyagu say kolba u arkaan ay xuquuqdii u xadidaan, taana macnaheedu ay tahay in qofka xaqiisii ay ugu xadgudbaan sidaasi. Sidaa looga hortago ayaa mar kastaba waxa la yidhaahdaa waa inuu xeer sheegaa dabarkaasi, kaasoo runtii laga rabo inuu noqdo dabarkaasi mid proportional ah, mid miisaan ahaan isku dhigma, oo xaqii qofkana waa in la ilaaliyo inuu isticmaali karo, xaqii ka kalena inaanu ku xadgudbin. Oo iminka tusaale ahaan marka leenahay magacsamida, hadduu qofkani qofkii magaciisa wax u dhimayaanba sharaftiisii, dee looma ogola, qaanuunkuma ogola, waana xana ka dhalanaysa ciqaab haddii xitaa uu ku kaco qofku. Wuxuu ka baxay xayndaabkii iyo xadkii loo ogolaa inuu xaqiisan isticmaalo ayuu ka baxay. Kolley qodobka dambena aad baan uga faahfaahin doonaa, qodobka dambe ku jirta ama casharkeena dambe aynu ku arki doono.
Waan gartay, aad baad khayr umahadsan tahay. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland marka la eego, si siman ma u ilaalinayaa muwaadiniintii iyo dadkii kale ajaanibka ahaa ee sharciga ku joogay waddanka?
Ha, xuquuqdan iminka aynu sheegaynay ah xaqa nolosha iyo inuu qofku xor ka noqdo in jirdi lagula kaco, iyo runtii xaqa magacsamida iyo in qofka sharaftiisa la ilaaliyo, qofka mubaadinka ah ee dalkeena ku nool iyo qof kastoo dalkeena sifa sharci ku jooga, ha noqdo qaxoonti, ha noqdo magangelya doon, ha noqdo qof kaloo fiisa haysto dalkeena loo ogolaaday, hay'adaheena dowliga awoodda loo ogolaadeen, xaqan si siman bay u leeyihin. Laguna takoori maayo dadka kale ajaanibta ah muwaadiniin ma tihiin oo dee waa laidigu xadgudbaya. Dastuurkeenu si siman ayuu xuquuqan waxaan u isticmaalayaa qofka, sababtoo ah qodobka 8aad faqridda saddexaad ee dastuurkeena ayaa wuxuu damaanad qaadaya, u damaanad qaadaya qofka muwaadinka, qofka ajnabiga ee dalkeena sifa sharci ku joogaaba inay leeyihiin sharciga hortiisa xuquuqo iyo waajibaad isku mid ah.
Waan gartay. Faqradda afraad ee qodobkan marka la eego, waxa ay ka hadlaysaa oo ay ku xusan in dembiyada laga galo xuquuqda aadanaha, sida dil bilaa maxkamad ah, xasuuq, jirdil iyo waxyaabaha lamid ah, in aanay lahaanin muddo dhaaf. Ereygaa muddo dhaaf maxaa looga jeedaa?
Waa su-aal aad u muhiima runtii, la doonayo shacabkuna inay fahmaan. Xuquuqahan asaasiga la siiyey qofka muwaadinka ama qofka shacabka ama qof kasta oo runtii muwaadina ama sifa sharciya dalkeena ku joogaba, qodobkani si loo ilaaliyo xuquuqaha ayaa waxaa la daba dhigay faqradda afraad ee qodobkan oo odhanaysa xuquuqaha dembiyada laga galaan ujeedaa xuquuqaha aadamaha sida jirdilka, xasuuqa iyo xadgudubyada kaleba muddo dhaaf ma laha. Macnaheedu waxaa loola jeedaa marnaba la fasixi maayo, marnaba la ogolaan maayo in lagu xadgudbo xuquuqihii qofka oo qofkii jirdil lagu sameeyo amaba lagu sameeyo xasuuq amaba wax loo dhimo xuquuqdiisi, marnaba la ogolaan maayo. Haddii ay dhacdana waxa ka dhalanaysa xadgudubkaasi ciqaab baa inta badan ka dhalanaysa dembiyada kan lagu sheegay xuquuqda aadamaha ka dhanka iyo qofka in maxkamad la saaro geystay, ha noqdo mas-uul darashadu doona ha yeesho ama qof kaloo shacababa ha noqdo, waxay keensanaysaa in hadhow maxkamad la saaray keensanaysaa. Dee inta badanna dunida waxaynu aragnaa marar badan mas-uuliyiin qaran oo lagu eedeynayo xadgudubyo ay kula kaceen muwaadiniintoodii, sida xasuuq iyo jirdil oo kale. Marka la leeyahay muddo dhaaf ma laha, macnaheedu waxa weeye marnaba lama ogola, lama fasaxayo oo la fasixi maayo. Sababta san loo leeyahay wax kale maaha. Marar badan iminka soo kamin hadin dabar marka laga hadlayo xuquuqaha dabarkooda iyo in xuquuqaha la laali karo, marnaba tan iyada la ogolaan maayo. Oo tusaale ahaan dowladuhu soo saari maayo ama dowladdu soo saari mayso xeer ay ku fasaxayso qofka in jirdil lagu sameeyo. Halka tusaale ahaan la soo saari karaa xeer Qofka lagu laalayo casharka hor xaqaynu kusoo bareenahay in qofku socdaalo, taasi marnaba lama ogola, waana tala diidaya runtii.
Waan gartay. Maxay tahay fariinta qodobkan uu gudbinaya?
Fariinta qodobkan uu gudbinayaa runtii markaad eegto waa mid aada u muhiima, oo dee inkastoon xuquuqaha la kala sarraysiin, haddana xaqa noloshu, waxaanu odhan karnaa xaqa noloshu waa xaqa ugu aasaasisan ee qofka aadamihii uu leeyahay, waana runtii sababta qodobkan loogu xusay weeye. Mana aha wax qofka waxaana kan aynu ka faa'iidaysanayna, xaqa noloshu maaha qofku waxa uu lacag ku heli karo, waa deeq Ilahay qofka uu siiyey, hadiyad Ilahay qofka uu siiyey weeye. Mana aha mid uu qof uu siin karo, mana aha mid uu qof mid laga qaadi karo. Si faa looga qaadi karo keliya waxaan halkan uga faa'iidaysanaa muwaadiniintu inay ogaadaan inay maxkamad sharci ay ka qaadi karto markuu geysto dembi ay xukunkiisu yahay dil amba ciqaabtiisu. Sidoo kale waxaynu ka baranaynaa inay reeban tahay in qofka marnaba lagula kaco waxa wuxuu dhimaya ama dhaawacaya jirkiisii ama jirdil oo kale. Waxaa kale aynu ka faa'iidaysanaynaa inaynu ka waantoono marnaba inaynu ku kacno ficil qofka wax u dhimaya samcadiisii, magacsamadiisii iyo xorriyadiisii ama noloshiisii gaarka ahaydba. Sidoo kale waxaynu halkan sidoo kale aynu ka faa'iidaysanayna, aynu ka baranaynaa in haddii runtii ay timaado inay dhacdo in xadgudbiyo xuquuqda aadamaha ka dhanan la geysto oo ay dhacdaa inay mar walba noqonayso xadgudub oona marna la ogolayn lala fasaxayn ayaynu ka faa'iidaysanaynaa.
Waan gartay.
Waana mid reeban runtii marka xeerarka dee la eego qodobkan dastuurkeena iyo xeerarka caalamkaba arrintan, waana runtii waana arrin xadgudub weyn oo xuquuqda aadamaha marka laga hadlayo runtii.
Waxa aynu intaasi kusoo gebagabeyneynaa barashada qodobka 24aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu qodobkan qodobka xige ee 25aad aynu ku kulmayno, waa Khadar Maxamed Axmed iyo anigoo Askariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.